Halkani waa deegaanka Qararo oo ka tirsan magaalada Buuhoodle, dhanka barina kaga beegan. Deegaanka Qararo waa deegaan guuna, wuxuuna xuduud la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba sidoo dalka Soomaaliya, waxaana ku nool boqolaal qof oo ayagu u badan dadkii ku cadhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya. Deegaanka Qararo isagoo aan markaa lahayn wax ceelbiyooda. Haddaba kulan ay maanta iskugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo weliba sidoo kale ururada haweenka ee deegaanka Qararo ayaa waxay kaga hadleen xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanka, sidoo kalena ayagoona sheegay inay wax gurmada ka helin maamul goboleedada iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna baaq u direen jaaliyadda kasoo jeeda deegaanka Qararo, ayagoona ka codsaday in ay si deg dega ula soo gaadhaan gurmad. Waxayna sheegeen deegaanku inuu ka xidhan yahay goobihii caafimaadka sida MCH-yadii hooyada iyo dhallaanka. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo haweenka
ee ka tegay ee weli ka maqan. Waxaanad mooddaa inayan uba soo jeedinba. Mid wax ka dhista ma leh, oo mid wax u dhisa cid ma leh, oo mid ku soo noqda ma leh, oo mid ganacsi keeno ma leh, oo mid akhbaar aanu u geyno ma garanaysa wax ka fuliyo wax ka qabta ma leh. Haddee waxuu yidhi nin baa Ilaahay baryay dhowr jeer xoogaa isagoo xagga busaaradda iyo meelaha ka hadlaya. Markaa wuxuu yidhi, Ilaahadow, hadda dhowr jeeroo horena waan kula hadlay. Anigu waxaan ahay guulwade, inkastoo dee aad baryahan dambaba aan isu diyaarinaya madaxweyne deegaanka ah. Madaxweynaha deegaanka mid dawliya oo siyaasi ayaan laymoodin, waa mid deegaanka ah. Marka wuxuu yidhi, hadda Ilaahadow, dhowr jeeroo horena waa kula hadlaya, xagga ma garanaysaa busaaradda iga caawi. War waxaanu idin leenahay, horena waad iiga maqasheen codaanu leenahay oo aanu leenahay ka qabta ummaddiinna wax baranaysa, waxbarashada wax ka qabta aanu idin leenahay. Horena waad nooga maqasheen, haddeerna waanu idin leenahay. Qodobkaasaan doonayaa anigu inaan ka hadlo. Welina akhbaaraadkii hore ee aanu dirnayna wax jawaab aanu ka helay ma jirin. Goobtan aan idinkala hadlayaana waa Qararo. Qararo wixii ka jirana waad ogtihiin oo akhbaaraad fara badan baa jira. Intaa ayaan kaga baxayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Maxamed Xuseen oo Faaraxa, waxaan ka hadlayaa Qararo dhexdeedii gobkii. Ninkii yaqaan baa yaqaan. Qararo markaan ka warbixiyo, Qararo dee waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: ninkuu jecelle xogtaa og, ninkuu necebne xogtaa ogo. Kolley warkeeda wixii ay Qararo khusayso warkeeda waa hayaan. In abaarina ka jirto, 4 sannadoodna aynay biyoobin oo balaq balaq hareeraha ka gala mooye, ceelkuusan 4 sannadood biyoobin oo uu salabaar ahaa. Dadkii deegaanka ku ahaana wax biyo la-aantaasi ka kaxaysay dee wax meelahaas haraad ku ag jooga ay yihiin. Abaarta horta Ilaahay baan uga cabanaynaa, daruur baa cirka saaran. Ilaahay mooye cid wax deeqsiisaana ma jirto. Ilaahay baanu naxariis deg dega weydiinaynaa. Ilaahowna waraabi oo mid mucamima oo dadko dalkoo dhan camimta Ilaahow ummadaada soo sii muslimka ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Taa intaasaan kaga gudbayaayoo ceelkaa waxaad maqli jirteen abaar baa ku afar jirsatee. Ceelka xagga barkadaha iyo biyaha abaartiisu waa 4 jir. 3 biloodna biyo dhaamis bay ahayd. Iyo xagga waxbarashada waxaa jira iskuullo ka dhisan magaalada oo hoose dhexe ah. Haddii Alla kuu roon yahay, male meel biyo loogu shubo, male taangi, male dayr, male. Haddii Alla ku adeegeedu ma dhammaystira, macalimiintiisu ma dhammaystira. Arrimahaasoo dhan baa ka jira. Xagga caafimaadka markaan usoo noqdo, deegaanku waa degaan weyn, ummad badana waa joogtaa. Hadda marka sawirka laydiin tuso waxaa arday halkaa taagan ee hadda soo rawaxayna waad arki doontaan insha Allah. Deegaanka meel qof dumari ku dhasho lama hayo. Waa ka dhisan yihiin MCH-kii labada dhinacba, xagga Itoobiya iyo xagga Soomaaliya.
Labadiiba waa xidhan yihiin. Fiidmeertaa isla gasha oo ku jirta. Arrinkaasna arrin aad iyo aad, mar haddii guryihii dhisan yihiin, bulshada adeegeedii kale dee haddii Alla kuu roon yahay, maamulada hareeraha naga xiga, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Somaliland tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday Buuhoodle tahayba, annagoo Buuhoodle wax badan kaga cabanayna, waa u sheegaynaa intaasi inay dhibtaasi ay jirto. Wixii aanu xaq u lahayna rag bay ku maqan yihiin oo soo gudbin waayey oo xagga maamulada ah. Waxaan leeyahay magaalada sidaa warkeedu weeye. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa marka hore naxariis waasac ah oo arladoo dhan camimto aan keligaya ahayn. Haddii keligay wax nala siiyo waxba nooma tartee, ummadoo dhan baanu u ducaynaynaa Ilaahay inuu mid waasac ahoo arladoo dhan camimto abaarta ka jebisa ay hesho. Waxaad ogtihiin dhulkii biyoobee roobku helay inaan goojo biyaa laga helayn. Meel afar jirsatayna maxaad mooday? Wuxuu yidhi war xayn xaggeeda u dareertayna alla qorraxdu kululaa iyo adeer xayn xaggeeda u dareertay maxaad mooday buu yidhi. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa dadka ganacsatada ah ee reer Fiqishini ama qurba joogta ee reer Fiqishini. Waxaad moodaa marka la wada hadlayo xagga laamiga in laga hadlo ana caddeeye, war bal xagga Qarara ha la soo eego oo si wada jir ha loo soo eego oo haddii Alla ku rag ka warhayaa waa jiraa, laakiin raggaan ka warhayna ha ka war helo.
Inaan ka hadlo halkaa mawduuc yahay deegaanka Qararo wuxuu la xidhiidhaa gobolka Buuhoodle ama dee mas-uuliyaddiisa iyo gobolnimadiisu ama deganimadiisu iyo ku tirsanaantiisu ay ka tirsan tahay. Iyadoo sidaasa waxaanu ka warhaynaa hadday maamulla ka jiraan Buuhoodle iyo haddii saxaafada lagaga hadlayo baahiyaha jira ee abaaraha iyo haddii ay macaawimooyin jiraan oo yimaadaanba inayan ku tirsanayn deegaanka Qararo haba yaraate. Arrintaa waxaanu ku sababaynaynaa caatifad wax u eg ama caatifadba. Waxaan tilmaamaheeda ku bixinayaa waxaanu aragnay ama aanu ka warhaynaaba inay jiraan saxaafado badan oo laga qabtay lagaga hadlayo deegaanka Buuhoodle hoos yimaada. Waxaanu ka warhaynaa Laandheer iyo Qararo yar in ilaa deegaanka Buuhooda lagu tirinayo, ilaa Wudhwidhiya ka shishay tuulooyinka ilaa Birta Dheerba soco. Intaa Qararo way ka dhex maqan tahay. Ninkii daawaday baa daawaday, ninkii Facebooka ku arkay baa ku arkay, ninkii dhalooyinka ka eegtay baa ka eegtay. Inta kale waa la tilmaamayaa, tuulo kasta tilmaanteeda ayaa la taabanayaa, magaalo hebla, magaalo hebla, magaalo hebla. Maxaa sababay Qarara inay ka dhex maqan tahay? Waxaa sababay waa Qararaha wiyaanu karta. Markaan kabtamo halkaa waxaad moodaa deegaanka iyo dalka iyo ku tirsanaanta iyo mas-uuliyadda gobolba inaad meel kaga dhacaysaan baad mooddaa qolada ku xanaanaan arrinta. Waxaanu leenahay niman yahow, dal kuma kala maqnin, dalla ma kala lihin, deegaanna ma kala lihin, nacfina ma kala lihin. Baahida jirta iyo abaarta jirta iyo wixii soo kordhay ee dadku isugu mid yahay si insaafa ama si wanaagsan in laga yeelaan faraya. Sidii kale waxay noqonaysaa tilmaan gaara ama waxaan ugu tirsan karnaaba caatifad. Intaas waa intaa. Waxaan leenahay wakhtiga Allah keena, abaartana Allah qaada, raxmaddana Allah keena. Ilaahay baynu weydiisanaynaa wax ummadda deeqa, deegaamadana camima. Raxmadda Alle ayaa camimi karta, Ilaahay baana wax gaadhsiin kara. Laakiin waxa bini aadamku ku baaqayo ama uu maamulada ka baadi doonanayo, ilaa federaal in lala hadlay, Puntland lala hadlay, dowlad deegaanka intaba deegaamada Buuhoodle hoos yimaada loo tirinayay, Qararana ka dhex maqantahay baanu tilmaamaynaa. Intaa waxaanu leenahay walaalayaal, inaga hagaajiya halkaa. Qararoo deegaanka Buuhoodlay ka mid tahay.
Cadi mahad. Waxa weeye baahiyo badan baa jira, odayaasha waa ka wada hadleen, waxay dhaafeen baan ku yara darayaa. Waxa weeyaan niyow deegaanka waxa weeye baahidiisa koobaadi ee ugu horreysa waxa weeye baahida dhakhtarka. Labadii MCB waa xidhan yihiin, mid furani ma jiro. Hooyada laydiin sheegay xalay tafoolatay warkeeda waa laydiin sheegay.
Halkaasaa gaadhi laga qaaday Hargeysa in geed lagu geeyaa. Waxa weeyaan in laloo furaanu doonaynaa. Waxaa kaloo jira dee riig baanu u baahannahay, deegaan baanu nahay, deegaanku waa deegaan weyn, deegaan guuna weeye, riig baan u baahannahay. Waxaa kaloo jirta deegaankani dad baa u maqan, qurba joog baa u maqan. Qurba joogtaasi waxba kama ogaay, cid u timaaday, cid la soo xidhiidhay, cid wax tartaa ma jiraan. Maamulladuna dhin walba waa naga xigaanoo maamul keliya u hagarbaxsan oo waxqabadkiisuna soo gaadhay oo aan waxqabad ka haynaa ma jiraan. Baahiyuhu waa fara badan yihiin, baahiyo la soo koobi kara maaha. In wax nalooga qabtaan u baahannahay, hadday maamul tahay iyo hadday dawlad tahay iyo hadday maxay tahay qurba joogta, dadkani meel walba uu ka dayacan yahay. Marka waxa weeye waxaanu u baahannahay hay'ad hadday tahaa, hay'adnana waanu ka waxaysannahay. Waxbarashada waa la taabtay. Waxa weeyaan muhiimadda anigu aan macnaha la dhaafay, aan u arkay odayaashuna dhaafay, waxa weeye riig weeye, barkado yaryar weeye. Barkaduhu waa jajaban yihiin, barkadaha jajaban iyo kuwa samaysan bad qabana, kuwa jajaban baa fara badan.
Meeshu waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Maamulo badan Soomaaliya, xagga Soomaaliya markaa eegno, maamulo badan oo Somaliland leh oo Puntland leh yaa ku xeeran. Haddii aanu nahay beesha reer Fuqshini ee degta deegaanka Qararo, Puntland annaga iskaga amba bixisa, odayaasheedaa u tagtay, siyaasiyiintayadaa u tagtay, dhallinyaradeedaa u tagtay, way noo badheedha. Waxay nagu yidhahdeen maamulka waxaad ku leedihiin ma jirto, waxaad ku leedihiin ma jirto, way noo badheedha. Waxaan leenahay Somaliland ama sidaa Puntland noogu badheedha ee isaga kaaya dirtay noogu badheedha, ama xaquuq waxaanu ku leenahay dadkaad xukutaan baanu ka mid nahay aan idinka hal baanu leenahay maamulada. Dowlad deegaanka Itoobiya waa xad, xadkuna xaquuq badan buu leeyahay, waa meesha ugu khatarsan oo xaq badan buu ku leeyahay dowlad deegaanka. War waxaan leenahay waad ilowdeen oo uma jeedaan oo sida xaquuq ay u leedahay uma siisaane, ha ogaada oo arka oo waxaanu xaquuq ku leenahay aan idinka helo.
Hadlaya afka haweenka, waxaan marka hore la hadlayaa qaybta jaaliyadda beesha Fiqishini inaanan ka helin wax gacan ah oo maxay to taageera oo maxay to gurmada, annagoo u baahan qaybta biyaha, qaybta maxay ahayd waxbarashada, qaybta deegaanka waxqabashadiisa, qaybta riiga, annagoo aad iyo aad aanu qaybaha uga ildaranahay, hasena aanan ka helin inay gurmad noo geystaan.
Soo gebagabaysanaa, waqtiguna waa dheeraaday. Marka sidaa baahida loo sheegay dhan walba, baahida dee Ilaahay baa daboola. Waxa uun laga cabanaya waa uun maamulada jira iyo waxqabadkoodii oo meesha ka maqan, hay'adiisa mafalka oo aan gurmadkii looga baahnaa laga helin. Alxamdulilah, horta dee Ilaahay baa baahida bixiya. Annagu haddaanu nahay reer Qararo, maamul ahaan maamul noo dhisan oo halkan ka jira waxaa jira maamulka Itoobiya oo maxaan ku sheegaa dee meesha ka shaqeeya. Maamulada kale dee inay tarasit nagu dhaafaan ama aanu maqallo mooyaane, wax wax qabadaya, wax wax taraya, wax wax yeelaya, wax ka warqaba midna kama aragno. Marka dee waanuun maqalaa. Marka kolley dee waktiguna waa dadka waa isbaraa. Waxa awalba dee lamaana hadli jirin, manaanu qaylin jirin, saxaafadna kamaana hadli jirine. Waxaanuunu aragnaa uun dee maamulo uun magacuyaalaho. Kolley dee dadka u shaqeeyaana marka ay heer gobol wax ku soo qaataan guryahooda aysan la soo dhaafin. Waxaan samaynaynaa marka Ilaahi subxana wa tacala waa baryaynaa, naxariis deg degna waa ka baryaynaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.